Inuu ahaa usuulu tafsiirkii oo aan rabnay insha Allahu Raxmaan inaan qaadano. Kitaab maaha, waa risaalad yar oo aada u kooban, laakiin cilmiga ku jira marka aad aragno een dhex galno, waxaad ogaan doontaan kutub fara badan fara badan fara badan oo waaweyn cilmi ku dhex jiray inaynu maxay heeday aynu risaaladaa yar aynu ku qaadanay. Waxaan filayaa inaa idinkuna kitaab haysataan risaaladaasi oo ama aad soo iibsateen ama aad PDF ula soo degteen, walow ay fiican tahay haddii xataa PDF aad ku haysataan inaad printing garaysataan oo soo daabacataan si aad ugu dhex qorqorataan waxyaabaha ama meelaha aad aydan fahmin. Risaaladan waxay muhiim u tahay arday kasta oo raba inuu barto cilmiga tafsiirka. Markuu qofku rabo inuu cilmiga tafsiirka barto, maaha keliya cilmiga tafsiirku alfaad la akhriyo ama sadarka ama aayadda oo la tafsiiro oo keliya. Waxaad u baahan tahay abwaab fara badan oo cilmiga tafsiirka ka mid ah, oo halkan markaa aynugu tegi doono risaaladan iyo qaar kale oo kutubta kale ee waaweyn insha Allahu Raxmaan mar marun baynu gaari doonaay aan ku arki doono. Risaaladan markaa waxaa qoray fadiilata Sheekh Alcalaama Maxamed bin Saalix Al Cuthaymiin oo ah culimadii mucaasiriinta ahaa. Wuxuuna u qoray, sidaan ugu tegi doono sabxadda koowaadba, arday dhigata jaamaca maxad raacsan ama taabaxsan jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud. Jaamacaddaas waa risaalo wallahi aada iyo aada u qiimo badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Idan qofka ardayga ah, daalibulcilmiga ah, tafsiir baranaya, markuu tafsiirkan akhrinayo, uu aayaddan tafsiirinayo, intaanu aayaddan tafsiirinin waxaa muhiima inuu yaqaano aayadani ma sabab nusuul bay leedahay, aayadani ma muxkamba ma mutashaabahba, aayadani yani inuu barto qur-aankan uu akhrinayo iyo waxyaabaha cilmiga ku dhex jira. Waayo qur-aanku intaa uu soo degay 23-kaa sano uu soo degayay, xaalado kala wada duwan buu la marayay. Muu hayn hal nabiga isagoo maxay safar ku jira, isagoo habeeno hurda, isagoo maxay soo jeeda, ayadoo maalina, ayadoo Ramadaan tahay, isagoo xaj ku jira, xaalad kasta oo lagu jiro wuu soo degaya qur-aanka. Soo qur-aanka xiliyada kala gedisan soo degayay, mid walba axkaamuu kala leeyahay, waxbuu yani ka kala hadlayaa. Soo markaad tahay arday ama qof mucalim raba inuu noqdo oo tafsiir ama dhigaya ama dhiganaya, waa muhiim risaaladahan iyo kutubta cilmi tafsiir ka hadlaya inaad markaad tafsiirinaysid qur-aanka ood baranaysid tafsiirkiisa ama aad dhigaysid, inaad ayagana ay dhinacaaga yaalaan oo aad ka baratid. Marka insha Allah Raxmaan risaaladani saasay muhiim u tahay. Waxaanad ogaanaysaa insha Allah markaan gudaheega galno cilmiga ku duugan baad arki doontaa insha Allah. Bismillaahi nabda calaa barakati illaah. Waxaan ku bilaabanayna Ilahay barakadiisa insha Allah. Safxadda toddobaad buu ka bilaabanayaa. Intiina kitaabka haysata, intiina PDF ka haysatana koley aytiin inuu saas u kale yahay. Muqadimadu ka bilaabanaya, muqadima. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. Wuxuu ku furfurtay imaamku muqadimadii oo ah muqadimat alxaaja, ama nabiga sal slam markuu muqadimadan markuu arrimo yani sameynaya ama xilliga khudbada oo kale, jimcaha, arrimaha waaweynka o dhan baa lagu furan jiray. Marka waa muqadimad koobsanaysa arrimo fara badan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Naxmaduhu, isagaan mahadinaynaa, wanastaciinuhu, isagaan kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, isagaan dambi dhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, isaga ayaan xaggiisa u laabanaynaa. Markaa wanacuudu, waxaan ka magan gelaynaa, bilaahi, Ilaahay, min shuruuri anfusinaa, shararka nafaheena. Naftaada sharka ugu filan moogtahay intaad shar kala samayn. Wa min sayi'aati acmaalinaa, iyo khaladaadka iyo gafafka acmaasheena, acmaasha khaladka oo aan samaynayno ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofkuu Alla hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid alla cid lumin kartaa ma jirto. Ilaahowna hanuuni oo na waafaji jidka toosan. Waman yudlil, midka luma oo dariiqa ka lumana, falaa haadiya lah, Cid hanuuninaysaa ma jirto. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa cidda uu rabo hanuuniya. Cid kastood jeceshahay ood hanuun la jeceshahay, Rabbi haddaanu u qadarin ma hanuunayso. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu markaa yidhi, waxaan qiraynaa oo mara ka nahay, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, wax alla wax la wadaagta oo wax la leh oo shariik la ah ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, inuu yahay addoonkiisii, wa rasuuluhu, rasuulkiisina uu yahay, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wa asxaabihi. Duco iyo ammaanba ha ahaato nabiga sal alay slam iyo eelkiisii iyo asxaabtiisiiba, waman tabicahum, iyo intii ku raacday, biixsaanin, wanaag, ciddii wanaagga nabiga dariiqiisa raacday oo inagu aynu ku jirno, wasalama tasliima. Intaa kadib muxuusha imaamku yiri markaa? Faina min almuhimi fi kuli fannin an yatacallama almar'u min usuulihi maa yakuunu cawnan lahu calaa fahmihi. Waa hadda intaan Soomaaliga ku sheegaynay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a, faina min almuhimi, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a, fii kulli fannin, fan wal oo kasta, an yatacalama almar'u, inuu qofku barto, min usuulihi, usuushiisa inuu barto, maa yakuunu, wuxuu haanay, cawnan, wax ka caawinaya markaasi qofkaasi cilmiga uu baranaya, wax ka caawinaya, calaa fahmihi, fahamkiisa, oo inuu fahmo qofkani cilmigan uu dhiganayo, si uu u fahmo waxaa ka caawinaya inuu usuushiisa barto. Idan usuulu tafsiir inaad baratid waxay kaa caawinaysaa inaad tafsiirkii fahamtid. Macnuhu waa sidaa. Marka qofka baranaya wax inuu barto waxa uu baranayo usuushiisa waxay ka caawinaysaa inuu fahmo waxa uu baranayo. Wa takhriijihi, iyo inuu soo saaro, uu soo dhiraandhiriyo, calaa tilka alusuul, usuushaas inuu soo saaro, liyakuuna, si uu u noqdo, cilmuhu, cilmiga uu qofkani baranaya, si uu u noqdo, mabniyan, mid ku dhisan, mid ku dul dhisan si u noqdo, calaa ususin qawiya, tiirar adag si u noqdo. Cilmigan uu baranayaa mid ku dhisan tiirar adag, usus yani meesha jirida hoose, wa dacaa'im raasikha, iyo tiirar qoto dhaadheer, yani meel yani aasaas adag iyo tiirar raasikhiina oo yani qotadoodu ay dheer tahay, si uu cilmigiisa ugu dhiso, ugu dul dhiso, waxaa muhiima inuu helo maxay? Cilmiga uu baranayo usuushiisa. Waqad qiila, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, man xurima, qofkii laga xarimo, al usuula, usuusha, cilmi kasta usuushiisa qofkii laga xarimo, xurima alwusuulu. Man xurima alusuula xurima alwusuula. Qofkii laga xarimo usuusha, yani alasalka, misla usuula fiqiga oo kale, usuulu tafsiirka waxaan hadda dhiganayno, usuul tafsiirkan hadda ah, yani usuushaas qofkii laga xarimo, xurima alwusuula, waxaa laga xarimaa gaaritaanka, inuu gaadho waxaanuu baranaayo iyo hadafka uu ka leeyahay inuu gaaraaba laga xarimaa hadduunu usuusha gaarin marka hore, uuna usuusheeda baranin. Waa la yidhahdaa bur, waa kalaam la yidhaahdo. Wamin ajali alfunuun alcilmi, cilmiyada kuwa ugu waaweyn, bal huwa ajaluhaa wa ashrafuhaa cilmu tafsiir. Cilmi la barto ama funuunta cilmiga midka ugu weyn, bale ugu sharafta weyn oo sharaftiisa ugu weyn tahay, waxa cilmi la barto oo dhan oo kownka yaala waa cilmi tafsiirka. Waana maanta cilmiga aad gacanta ku haysaan oo aad ku dhex jirtaan. Ogow, markaad tafsiir baranaysid iyo culum la xiriirta tafsiirka markaad baranaysid, inaad baranaysid ashraful culuum, culumta midka ugu sharafta badnaa, ama ashraful cilmi inaad baranaysid, cilmi midka ugu sharaf badnaa inaad gacanta ku haysid. Lianno dhammaan culumta kale oo la bartaa waxay tabac yihiin, waxay raacaan tafsiirka culumtaas. Waxaan kale fiqigaad baranaysaa, fiqiga xagee laga keenay? Tafsiir Qur-aanku ka yimid, Qur-aankoo la sharaxay, axaadiistii nebigana lagu kabay oo lagu daray oo la isla sharxay weeye. Axaadiistan xagee ka yimaadeen? Waa nebiga sal ly slam Qur-aankii uu sharxay, sidaas samaysay samey yiri. Siirada xagee ka timi? Waa qisaskan iyo waaqiciya waxaan dhacahay, waa nebiga iyo halkuu marayay. Dhammaan culuum oo dhan halkay ka xiriirtaa? Naxwahan barano xagee ka yimaadeen?
Badan waxay ka yimaadeen Qur-aanka. Cilmi oo dhan, fiqi, xataa taariikh, xataa saynis, xataa geography, every cilmi adduunka yaalla muxuu kasoo farcamayaa Qur-aanka, lianna khaaliq almakhluuq baa ka sheekay. So cilmiga adduunka yaalla oo dhan oo la bartay baa lagu yiri midka ugu sharaf badan waa cilmi tafsiir. Idan markaad cilmigaas baranaysid, inaad gacanta ku haysid wixii la baranayay, wixii ugu qiimaha badnaa. So sidaasoo awgeed waxaa kuu muhiima, maadaama cilmiga aad baranaysu yahay afdalu lcilmi fi lcaalam, cilmiga adduunka midka ugu fadliga badnaa, wax kasta oo fahamkiisa ku gaarsiinaya inaad baratid, wax kasta oo fahamkiisa aad ku gaaraysid inaad isagana baratid. Luqa alcarabiya ha noqoto bikulli anwaaciha, ha noqoto fiqi ha noqoto oo de fahamka Qur-aanka kusii gaaraysa, usuul tafsiirkiisa, everything, yani wax kasta oo fahamka Qur-aankaas ku gaarsiinayana inaad bartaa waa kuu muhiim. Marka waayahay, adigoo u sameynaya tadaruj, macnaa tadaruj maalinba in maalinba heer. Hadda tafsiir baad baranaysaan, soo maaha? Alxamdulilah rabbil caalamiin, kitaabkan waxaynu bilownay xilli aada u fiican, lianno idinkoo tafsiirka hadda idiin baxsan yahay, naasikh iyo mansuukh kala garanaya oo misaal kusoo haysta, sababu nusuuladii wax soo garanaya oo aan soo marnay, maynkiina yani maskaxdiina hadda ay dhisan tahay baa kana qaadanaysaan. Risaalada markaa qaatana wax weyn oo kale idiinsoo kordhinaysa, albaabaa idiinsoo furmaya. Marka tadaruj maalinba inaa cilmiga tallaabo tallaabo marka laga galo waaye cilmi tafsiir alladii cilmigaas waxa weyn huwa tabyiinu macaani kalaami illaahi casa wajal, waa cadeeyaha midka cadaynaya macnaha kalaamka Ilaahay casa wajal. Kalaamka Ilahay midka kuu cadaynaya tabyiin kalaamka Ilahay. Maxaa kuu cadaynaya? Tafsiir. Kalaamka Ilahayna waa maxay? Waa kownkan ciddii iska lahayd iyo sidii loo noolaanayo. Waqad wadaca, waxay dejiyeen oy u sameeyeen ahlu cilmigu waxay u sameeyeen lahu markaa cilmigaasi usuulan, cilmiga tafsiirka usuul bay u sameeyeen. Usuusha waxaa dhidibo, meelo la raaco bay u sameeyeen. Kamaa wadacuu, siday u sameeyeen, kamaa wadacuu licilmi alxadiis, cilmiga xadiiskana sida loogu sameeyey usuulan usuul, walicilmi alfiqhi usuulan, cilmi fiqigana uu usuulu leeyahay. Cilmi alxadiisku usuul cilmi alxadiis buu leeyahay, cilmu lfiqigu usuul lfiqhi buu leeyahay. Sidaasoo kale ay kuwaas u leeyihiin baa culimada ehlu tafsiirkana ama culimada tafsiirkuna waxay sameeyeen usuul ay u sameeyeen tafsiirka, si ardayga iyo caalimka iyo cidda wax baranaysaba ay ugu sahlanaato. Intaa kadib wuxuu inoo gelayaa ama inoo bilaabayaa sheekha sababaha uu u qoray risaaladan, sababta uu u qoray risaaladiisa. Anaga markaa idiin sheegayo wuxuu u qoray. Waqad kuntu katabtu, waxaan ahaa mid u qoray, min hada alcilmi, cilmigan, maa tayasara min maa tayasara dulaabu almacaahid alcilmiya, say ugu fudaatay maxay dulaabta ardayda macaahidda cilmigaa dhigata ee jaamacadda fi jaamicati alimaam Maxamed ibni Sacuud alislaamiya, jaamacaddaasi macaahidda raacsan, macaahidda jaamacaddu lahayd, ardayda macaahidda kasoo baxaa jaamacadday markaa gelayeen. Soo macaahidaasi ardayda dhigata, macaahidda ardayda dhigata baa waxay ka codsadeen u qoro markaasi risaaladan si ay ugu fudaado cilmiga markaa tafsiirka. Markaa saasaan u qoray buuri. Fadalaba minii, wakaas fadalaba minii, waxaa iga dalbaday bacdu nnaasi, bar ka mid a dadka, an ufridahaa, inaan u keli yeelo, keli ka dhigo, fii risaalati, risaalad inaan khaas uga dhigo, liyakuuna dalika aysara wa ajmac, si ay u noqoto mid u fudud una urursan oo usoo kooban oo cilmigoo dhan loogu soo ururiyey. Fa axbabtuhu ilaa dalik, na markaas arrinkii waan jeclaaday, waa saasaan markaasi u qoray. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya buuri, waasal Allaha tacaala an yanfaca bihaa, inuu inagu anfaco markaa inuu ku anfaco risaaladaasi iyagana insha Allah. Ilahay waa ku anfacay, inagana Ilaahay biidni Illahi alkariim ha inagu anfaco. Idan intaa markaa maxayn ka qaadanay muqadimada iyo intaasi sheekhu inoogu sheegay ahamiyadda iyo muhiimadda markaasi ay leedahay cilmigaasi usuul tafsiirka la yiraahdo. Iminkaanad ogaanaysaa qaayadda iyo halkuu kaga jiro tafsiirka aan baranayno. Waaye muxuu markaa sheekh yiri safxadda kale soo rog: wayatakhallasu dalika fiima ya'ti. Waxaan ku khaalis yeelay oo aan kaga hadlayaa markaas arrimaha soo socda. Risaalada maxaa lagaga hadlay? Arrimahan maxaynu ku baranaynaa markaa kitaabka iyo risaalada eran haysano, waxyaabahan aynu ku baranaynaa. Kow, maxaa kamid a? Alqur'aanu alkariim, Qur-aanka kariimka sharafta badan.
Mataa nazala alqur'aan cala annabiy sal slam, goormuu qur'aanku kusoo degay nabiga? Waman nazala bihi calayhi min almalaa'ika, yaa kusoo dejiyey nebiga qur'aanka oo malaa'igta ah? Malaa'igta yani kee? Waa isla garanaa taas. Goormuu kusoo degay? Malagee soo dejiyey qur'aanka? Awalu maa nazala min alqur'aan bayn baranaynaa iyadana, wixii ugu horreeyey ee soo degay qur'aanka. Nuzuulu lqur'aani calaa noocayn, nuzuulu lqur'aani calaa noocayn, qur'aanka soo degistiisa waxay u qaybsantaa laba qaybood: sababiyun wa ibtidaa'iyun, mid sabab leh oo sabab kusoo degay iyo mid ibtidaa'iya oo toos kaga soo degay. Nusuul lqur'aani calaa noocayn bay iyadana baran doona. Sharaxayo waxaynu ugu tagnaa faahfaahinta. Waa canaawiintii kuwani, waa fahraskii ama chapterska, yani waxyaabii lagaga hadlayo weeyaan. Qodobka afraad waxaan baran doonaa alqur'aan alwaxyi. Qur'aanku laba u qaybsama haddana. Eeg haddaba waa wada eeg. Marka hore maxaa lagu yiri? Nusuul qur'aani calaa noocayn waa laba. Hadda maxaa lagu yiri? Alqur'aanu labu haddana u qaybsamayaayo, makiyun wa madaniyun, maki iyo madani. Wa bayaan alxikmati, iyo bayaan ku jirta, caddayn la caddayna xikmadda ku jirta qur'aanka, min nusuulihi mufaraqan, inuu qur'aanku soo dego isagoo mufaraqa oo qayqaybsan. Wa tartiibu lqur'aan, iyo tartiibka qur'aanku uu ku socdo, in suuradda laga bilaabay faatixada ilaa kida kida kida, inuu tartiibkaa yahay. Kitaabatu lqur'aani wa xifduhu fii cahdi nabiy sal aleyh wasalam, kitaabada qur'aanka markii la qoray iyo ilaalintiisa waqtigii nabiga sal aleyh wasalam. Jamcu lqur'aani, ururintii qur'aanka, fii cahdi Abibakar wa Cusmaan, cahdiyadii Abibakar iyo cahdigii Cusmaan bayn baranaynaa. Qaybtaasi waa qaybta hore ah qur'aanka. Okay, haddana maxaan baranaynaa qaybta labaad? Altafsiir, tafsiir bayn baranaynaa. Macna tafsiir luuqatan waistilaaxan, tafsiirka macnihiisa luuqad ahaan iyo istilaax ahaan muxuu yahay? Wa bayaanu xukmihi waalqaradu minhu, in la caddeeya xukunka tafsiirka iyo qaradkii ujeedada la baranayo. Alwaajibu cala almuslimi fi tafsiiri alqur'aan, iyadana qodobka labaad lagu baranayo waajibka qofka muslimka ka saaran tafsiirka qur'aanka. Almarjic fi tafsiiri ilaa maa ya'tii, tafsiirka maraajicdiisu halkay u noqonayaan? Markuu qofku wax tafsiirinaya halkuu u celinaya? Alif iyo ba buu u kala sameeyey. Alif, kalaamullahi tacaala, qur'aanka in qur'aan lagu fasiro, bixaysu yufasiru alqur'aana bilqur'aan. Markaad qur'aan tafsiirinaysa naftaada aayadan aayado kala tafsiiriyey waa kuwee? Bixaysu yufasiru alqur'aana bilqur'aan. Sunnatu rasuuli sal alay wasalam, rasuulka haddii qur'aankan aayad aayadan aayad fasiraysa la waayo, in la yiraahdo rasuulka sal slam muxuu ku fasira? Liannahu mubaliqun can illaahi tacaala, isaguu inaga soo gaaray, isaguu ilahay inoogu soo dhiibu, ilahay inooga keenay. Wahuwa aclamu nnaasi bimuraadi illaah tacaala fii kitaab illah, isagaana ah rasuulka sal slam midka ugu cilmiga badan muraadka uu ilaahay aayaddan ka leeyahay, cidda ugu aqoonta badan oo taqaanaa waa rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Soo rasuulku siduu u fasiray baan haddana eegaynaa. Jiim, kalaamu asaxaaba radia allahu canhum. Haddii la waayo xadiis rasuulka oo aayadda sharaxaya, haddana waxaa loo tagayaa saxaabadu maxay ka yidhaahdeen, laa siyama dulcilmi minhum, gaar ahaan kuwa cilmiga u leh oo culimada ahlu tafsiirka saxaabada ah. Saxaabada dhammaantood culamaa tafsiir may wada ahayn dhammaantood, qaar baa ku takhasusay, Cabdillahi bn Mascuud oo kale, Cabdillahi bn Cabaas oo kale, Cabdillahi bn Mascuud oo kale, Cali bn Abi Taalib oo kale, Ubay bnu Kacab, kuwaas. Walcinaayatu bitafsiiri liana walcinaayatu bitafsiir ee ku xeesha dheer markaas u yaqaana cilmiga tafsiirka, liana alqur'aanu nasala biluuqatihim wa fii casrihim. Sababta iyaga loogu tegaya marka waa maxay? Haddii xadiiska nabiga la waayo, qur'aanku wuxuu kusoo degay luuqadooda, maadaama iyagoo carab yihiin saxaabadii, luuqadoodii buu kusoo, isla sidaasoo kale waqtigoodii buu soo degay. Lianna markuu qur'aanka soo degay Cabdillahi bin Mascuud waa taagnaa aayaddan. Waynugu iman doonaa Cabdillahi bin Mascuud oo ka shekeynay ma aayad qur'aanka ku jirtaa ma jirto ilaa waxaan garanayaa meeshay kusoo degtay, xilligay soo degtay, intoo dhan baan garanaya. Hadday jirto cid iga aqoon badanna waaban u lugeyn lahaaba. Hadduu awrtegaya meel uu awrtegaya ay tahay waan tegi lahaa isagoo le. Waynugu tegi doonaa risaalada lixdeeda nagu tegin. Idan saxaabadana sababtaasaa loogu tegaya, maadaama qur'aanku luuqadoodana kusoo degay, xilliga iyagu noolaayena uu soo degay. Waayahay. Daal, kalaamu kibaari taabiciin baa la qaadanaya. Haddii saxaabadii la waayo oo aayadan oo kale tafsiirka saxaabadu maxay ka rabeen la waayo, waxaa loo tegayaa kibaaru taabiciin, taabiciinta waaweyn oo Xasan Albasri oo kale iyo ay ka mid yihiin, maxay ka yiraahdeen iyagu, sida iyaguna ku fasiran. Aladiina kuwaasoo ictanow ku dadaalay, markaas ictanow ku dadaalay biakhdi tafsiiri can asaxaaba, Inay tafsiirka inay ka qaataan cilmiga tafsiirka saxaabada ka qaataan radiallahu canhum. Kuwii ku dadaalay oo saxaabada cilmiga tafsiirka ka qaatay baa la eegaya iyaguna aayadan siday u fasireen. Ha maa taqtadiihi alkalimaatu min almacaani alsharciya aw allugawiya xasba siyaaq, faina ikhtilaafi alsharci wallugawiy ukhida bilmacna sharci ila bidaliilin yurajixu allagawiy. Waa maxay iyadana? Haddii haddana kalaamka taabiciinta la waayo, tafsiirku inta marxaladoodu maraya hadda eeg, waxaa la qaadanayaa waxay keensanayso kalimaadkan macnaha sharciga ah, kelimadan macnaha sharciga waxay keensanayso. Waynagu tegaynaa sharaxyadooda kuwaasna. Tusaale ahaan laba kelmad, salaasata quruq oo kale, salaasata quru oo kale, waa luqawiyan iyo sharciyan baa la eegaya. Sharciyan maxaa lagu fasiray ama luqawiyan maxay tahay? Hadday markaa luqawiyan iyo sharciyan laba kelmadan iskaga hortimaado oo luuqadina ay fasir leedahay, sharcigina ay fasir leedahay, maxaa la qaadanaya? Midda sharcigu ku fasirayo. Maxaa la horeysinaya? Midda sharcigu uu ku fasirayo. Haddii aan la helin ilaa bidaliilin, haddii aan la helin daliil rajaxaya ka luuqada in la qaato. Okay, halkaasi waa kow iyo laba iyo saddex bay hada cilmiga tafsiirka. Ta saddexaad baa intan usii kala baxaysay. Qodobka afraad aan baranayno oo tafsiirka ka dhex baranayna waxa weeyaan anwaacu likhtilaaf, anwaacda ikhtilaaf alwaaridi fi tafsiir alma'thuur, noocyada tafsiirka, ikhtilaafyada u dhexeeya tafsiirka ee soo arooray, yacni rayiga saxaabada, oo saxaabada maxay helayba aayadaha qaar bay rayigaasay ka qabeen, kan kalena kaasuu ka qabay. Idan aaraadaa soo aroortay ee saxaabadu ka kala qabeen baa iyadan laga qaadanaya, iyadana meesheedaan ugu tegaynaa. Waayahay, tarjamatu alqur'aan, tarjamada qur'aanka, in qur'aanka la tarjumo, tacriifkeeda, anwaacdeeda, xukumka uu leeyahay nooc kasta baa iyadana ku qaadana qodobka shanaad. Intaasi waa halkaas. Haddana muxuu sheekha tegay oo aan risaaladan ku dhex qaadanaynaa buu yidhi khamsu taraajim, shan taraajim oo mukhtasaratin lilmashhuureyn bitafsiir, shan tarjim oo taraajim oo turjumada oo tafsiirka la sameeyey oo mashhuur ah. Salaasun lisaxaaba, saddex ka mid ah saxaabada weeyaan oo saxaabadaa sameeyey, laba ka midana waa taabiciinta. Kuwa wax tafsiiriya oo wax turjuma baan qaadanaynaa, saddex saxaabi iyo laba taabiciin baan ku qaadanaynaa iyadana risaalada oo laynooga warramaya. Waxaan qaadanaynaa aqsaamu alqur'aan min xaysu alixkaam watashaabuh, qur'aanku qaybuhu u qaybsamo marka la eego axkaamtiisa, muxkam iyo mutashaabih. Waynaga soo qaadan jirnay aayaddii Aali Cimraan ku jirta. Mowqifu araasikhiin fi lcilm, mowqifka ay taagan yihiin qolada raasikhiintu cilmiga ku raasukhay, iyo wasaa'iqiin kuwa leexday, waynaga soo qaadanay. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna, waad xasuusanaysa, min almutashaabih, zaa'iqiinta leexdayna halkay ka istaageen mutashaabiha. Waxaan qaadanaa waxa atashaabuh xaqiiqiyun wa nisbiyun, waad soo garanaysaa idan xooga baa nagay soo taataabanay markaan maraynay aayadahaas. Tashaabuh xaqiiqi ah iyo mid nisbi ah ayagana isagana waan qaadan doonaa. Alxikmatu fi tanawuci alqur'aan ilaa muxkamin wa mutashaabih, xikmadda ku jirta qur'aanka inuu u yahay u qaybsan yahay maxay? Muxkam iyo mutashaabih. Mawhim atacaarud baan haddana qaadan doonaa qodobo ka mid ah. Mawhim atacaarud, ismoodsiiska in la ismoodsiiyo tacaarud min alqur'aan, inuu qur'aanku iska hor imanayo, oo inagii suuratu haddaan yara xasuusiyo Nisaayoo kale markaan maraynay yaa Ancaam oo kale, soo maynaan akhriyin iyagoo leh kuwii kufaartahaa aayaday soo akhrinayeen oo leeyihin walaa yaktumuuna Allaha xadiisa, qiyaamaha marka la keeno Ilaahay aayadna kama qarin, hadalna kama qarinayaan. Marka qiyaamaha la keeno wax walba way sheegayaan. Ancaamna waxaan kusoo akhriyaynay ayagoo leh Ilaahayo waxba maanan caabudahayn, wax alle wax shirkiga maanaan samayn. Idan marna waxay leeyihin shirkiba maanaan samayn, Ilaahay been bay u sheegayaan, waxay leeyihin Ilaahu wax alle wax shirkiya oo aan samaynay ma jirto. Aayad kalena waxay leeyihiin waxbaba Ilaahay kama qarinayn, wax walba saytay u sheegayaan. Marka waa sidee dadka marka waxay ismoodinayaan tacaarud? Wainagii kasoo sheekayna markaan Ancaam maraynay in markay yidhaahdaan Ilaahayow wax alla waxaan caabudayna ma jirto, adigu maan ku caabudayn, maa kunaa iyaana yacbudu, iyaga maanu caabudayn, shirki maanaan samaynay. Markay waxa akrinayaan maxaa la samaynayaa? Ota afkoodii la xiraayo, afkooda dhan la xiraayo.
Dabeetna gacmaha laga hadlinaya fii suurati Fusilat baynugu tegayna, waa inaga soo qaadanayna. Iyagaa hadlaya markaa, yowma tashhadu calayhim arjuluhum, markaasay marag furayaan lugihiiyo gacmihii hadlayaan. Waa kuwii odhanayay, maxaad noogu marag furteen? Lima shahidtum calayna. Markay markaa xubnahoodii ku marag furaan kadib bay haddana dhahayaan maxay? Walaa yaktumuuna Allaha xadiisa, war ma qaranayo. Markaasay afkay ka daldalayna wax walba sheegaan. Markaa saasuu Qur-aanku isku wada waafaqaya. Laakiin qofkii aan garanayn oo mawduucyadan baran, mawhibu tacaarud min alqur'aan, wuxuu moodaya Qur-aanka inuu iska hor imanayo. Hala oo aayadan soo kii Ilahay marka hore lahaa wax walba uu sheegay, haddana soo kuwasan yani qofka markaa maxaa muhiima inuu barto markuu tafsiir baranayo meelahan oo kale. Markaas muhim tacaarud, ismutiiska uu moodaya qofkii inuu iska soo horjeedo Qur-aankii. Waljawaabu canhu, iyo jawaabta maxay lagaga jawaabayo. Wa amsilatu min dalik, iyo tusaalayaal kamida waan ugu tegayna insha Allah, tusaalayaal aayadahaasoo kale ah oo imanaya. Halkaas ma kusoo qaadana qaybta alqasam bayn qaadan doonaa, dhaaraha Qur-aanka kusoo arooray, tacriifuhu, adaatuhu, faa'idatuhu. Qisas been alqasas, qasaska Qur-aan kusoo arooray, tacriifuha, alqardu minha, alxikmatu min tikraariha wa ikhtilaafiha fi tuul walqisar walusluub. Iyagana qasaska Qur-aanka ku jira xikmadda kay leedahay, intay se usoo noqnoqonayaan, ikhtilaafaadkooda, duulkooda si u kala duwan yihiin, kuwooda gaaban, usluubkooda, kuwaasaan qaadanayna. Alisraa'iliyaat, waxyaabaha israailiyaadka la dhexgeliyey tafsiirka. Alisraa'iliyaat alatii uqximat fi tafsiir, waxyaabaha israailiyaadka ee la dhexgeliyey cilmiga tafsiirka. Wa mowqifu alculamaau minha, wa mowqifu alculamaai minha, iyo mowqifka ay culimadu ka taagan yihiin israailiyaadka. Addamiir bayn qaadanayna, waxa la yidhaha damaa'irta Qur-aanka kusoo arooray, tacriifkooda, marjico iyo marjicooga, idhaarkooda fii mowdici alidmaari wa faa'idatuhu. Iltifaat waxa la yidhahdo iyagana Qur-aanka ku tegi doonaa. Iltifaatka waa Qur-aankii ayaddii si u socoto haddana si kale u soconaysa. Waxaan oo dhan marka hadhow mid walba meesheeda ugu tagnaad ogaanaysaan insha Allah. Wa faa'idatuhu, damiiru lfasli wa faa'idatuhu. Waxaan ku qaadanaynaa maxay? Intaas baynu ku qaadan, waana cilmi aada weyn. Markaad risaalada saa usoo qabatay waa yaabaysaa, laakiin mid walba si yaroo kooban oo haddana qurux badan oo qofka ardayga maskaxdiisa dhig ku odhanaysa ayuu usoo diyaariyey sheekhu. Allaha barakeeyo oo ajarkiisa Allaha siiyo oo jannada Allaha ku casuumo. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigiisa oo dhan ha dhaafo. Idan waxaan ku qaadanaa markaa risaaladda intaas. Waxaan filayaa inay tahay risaalo aada iyo aada u qiimo badan, baahi weynna aynu u qabno. Darsiga markaasi ugu horeeya wuxuu noqonayaa alqur'aanu alkariim, Qur-aanka kariimka waa maxay? Darsiga markaa intaa ugu horeysa safxadaas ayaynu raacin doonaa insha Allah qaybta koobaad. Kadib baynu inta kale aynu maanta ku xigta qaadanayna. Alqur'aan alkariim, Qur-aanka kariimka. Alqur'aan fi luqa, Qur-aanku luuqad ahaan waa maxay qur'aan? Qur'aan masdaru qara'a weeye, bimacnaa talaa, kii la akhrinayey, kii la akhrinayay, aw bimacnaa jamaca, kii la ururiyey, tan laysku wada keenay oo la akhrinayo. Taquulu, waxaad odhanaysaa qara'a, qara'a qara'an wa qur'aanan, kama taquulu gafara gafran wa qufraanan, qufraanan kii markaa loo dambi dhaafay, qur'aanan kii la akhrinayay. Markaa facala, facala almacna alawal tala, yani intan hore dhan markaa maxay waa asalka halkuu ka yimid isamkan Qur'aan. Marka tala yakunu masdar bimacnaa ismu mafcuul weye marka, ay bimacnaa matluwun, kii la akhrinayay marka. Wacala almacna, macnaha markaa koowaad waa kaa kii la akhrinayay. Macnaha labaadna waa maxay? Waa jamaca oo masdarkeedu noqonayo bimacnaa ismu faacil oo ah bimacnaa jaamic, kii la ururiyey. Intaas marka waa asalka halkuu ka yimaada kelmadan Qur'aan, qara'a bay ka timid, waa masdar markaa qara'a. Waalqur'aanu, Qur'aanku fi sharci, intaas waa luuqadii, waa luuqa ahaan muxuu yahay sharci ahaan ama istilaax ahaan. Markaan wax dhigana inaga soo mari jirnay kelmadan muxuu yahay luuqadeeda iyo maxay tahay macnaheeda saxda oo had loo yaqaano. Haddana sharci waxa weeyaan kalaamullahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay, almunazalu ee kusoo degay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, wakhaatami nabiyi, wakhaatami nabiyi anbiyaa, wakhaatami anbiyaa'ihi, iyo kii ugu dambeeyey maxay anbiyaa'ihi, ambiyadiisa, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, Almabduu'u wuxuuna ku bilaabanaya maxay? Bisuurati alfaatixa, suuradda maxay? Faatixada oo alxamdulilah rabbi almaqtuub, bisuurati annaas, kuna dhammaystirmaya suuratu nnaas. Taa macnaheedu maaha qur'aanku markii uu bilaabmay baa faatixadu ku bilaabmay, markii uu dhammaadayna naas buu ku dhammaaday, laakiin waa kitaabka jaamica la ururiyey baa. Macnaheedu markaas maaha qur-aanku wuxuu ku bilaabmay suurat alfaatixa wuxuuna ku dhammaanaya suurat naas. Yani kitaabka jaamica, kitaabkan aan akhriyeyno ee lasoo wada ururiyey oo lasku keenay baa wuxuu ka bilaabanaya maxay? Faatixada, wuxuuna ku dhammaanayaa suuratu nnaas. Qaala lahu tacaala: inaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. In annagaa kugu soo dejinay qur'aanka Nabiyullaahi Maxamed sal slam, oo qur'aanka annagaa kugu soo dejinay soo dejin. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Yani waa adiladii, adilada ku tusinaysa oo u ah daliilka qur'aanka inuu Nebi Maxamed kusoo degay. Inaa anzalnaahu, annagaa kugu soo dejinay Nebi Maxamed, qur'aanan, qur'aan baa kugu soo dejinay, carabiyan, luuqada carabiga ku qoran, lacalakum tacqiluun, likay tacqiluun, saad caqli u yeelataan. Marka waqad xama Allahu tacaala, Ilahi subxana watacaala uu ilaaliyey hada alqur'aan alcadiim. Qur'aanka Ilaahay baa ilaaliyey. Muxuu Ilaahay ka ilaaliyey qur'aanka? Min altagyiir, inay wax tagyiiri ku yimaado, waziyaadati, in wax lagu siyaadiyo. Si kasta haddii layskugu keeno xaraf kuma siyaadin kartid ereyna, wanaqs, waxna ma laga nusqaamin karo, waaw yar kasre xataa ma laga nusqaamin karo, watabdiil, waxba lagama bedeli karo. Dadka Ilaahay laabahooda ku ilaaliyey oo ku xifdiyey, markay sidaa kitaabka u kala furaan oo u akhriyaan, waxay arkayaan waxa yar oo nuqsaana ku dhex jira, ama waxa yaroo bedela ku jira, ama wax siyaada, everything way arkayaan. Xaysu takafala caza wajalla bixifdihi, Ilahay baa subxana watacaala kafaalo qaatay oo maxay heday ilaaliyey oo ballan qaaday qur'aanka inuu ilaalinayo. Waana waxyaabaha uu kaga duwan yahay qur'aanku kutubtii kale ee samaawiga. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aankan, kitaabkeena Furqaan, kitaab alqur'aan, waxyaabaha uu kaga duwan yahay bay ka mid tahay. Waxyaaba badan buu kaga duwan yahay oo waa kitaab kaamil ah oo dhammaan diimihii oo dhan koobsaday. Laakiin limaada diimihii kale iyo kutubtii kale waa la inxiraafay, nuqsaan, ziyaado, tagyiir, tabdiil, intaba waa lagu sameeyey. Limaada? Waa inagii suuratu Maa'ida kusoo maraynay. Hee, waxaa loo xil saaray bimastuxfiduu. Hee, fi suurati Maa'ida iyagaa loo xil saaray kuwii culimadaha rabbaaniyiintaha inay xifdiyaan kutubta oo kitaabta ilaaliyaan. Ayagoo Ilaahay u xil saaray. Ayagina maxay sameeyeen markaas dadkii loo xil saaray kadib, intoodii wanaagsaneed markay dhinteen, qoloba qolo iska dambeysay inay kutubtii qoraan, gacantooda ku qoraan, hawadoodana raaciyaan marka, oo waxay rabaanna qortaan, waxay ka hor imanayaan rabina ay ka reebaan. Wayo kitaab waa kuwii qoraayay, yaktumuuna, he, kitaabka Ilahay bay qoraayaan. Fawaylu liladiina yaktumuuna kitaaba biaydiihim wayaquuluuna hada, he, kitaabkay intay qortaan baleyn hada kana kitaaba kana kitaaba kida. Idan waxay hadafkoodu yahay bay ku qoranayaan iyo waxay hamigoodu yahay, waxay doonayaan. Soo kitaabkan qur'aan wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale, cid alle cid loo xilsaaray ilaalintiisa ma lahana. Ilaahi subxaana watacaala asagaa kafaalo qaatay. Innaa naxnu nazalna dikr, annagaana soo dejinay, wa innaa lahu lxaafiduun, annagaana xifdiyana. Ilahay siduu xifdinaya xilli kastaba ummadii uu ilaalinaysa uu xifdinaysa buu Ilaahay u doortaa. Ilaahuna dooro oo kuwa qur'aanka ilaalinaya oo xifdinaya eed u doorato naga mid yahay. Jiilba jiil, ummadba ummad bay iska dhexlaysaa wanaagsan oo Ilaahay u carbinayo. Xilliguu soo degaayay oo qur'aanku soo degaayay oo Nabilahi Maxamed sal slam kusoo degaayay, Ilaahay jiil buu u tababaray, jiil aan cidi gaari karin oo mumayizaat alcaalam ah, adduunka ugu qiimaha badna ahaa oo saxaabo ahaa ayuu Ilaahay usoo saaray oo ilaaliyey oo xifdiyey oo ku tadaburay oo ilaaliyay xuruuftiisa, xaraf ha noqoto oo tafsiir ha noqoto oo axkaam ha noqoto oo usuul ha noqoto, si walba yani uga badno. Kadib kuwaas Ilahay haddana taabiciintii Ilaahay cid buu ka doortay. Jiil walba kasta Ilaahay wuxuu ka dooranayaa duul kitaabkiisa ilaaleysa oo gaarsiisa maxay ilaayo meesha loogu talagalay markaas. Waayahay, walidaalika madat alqur'aanu alquruun alkathiira, waxaa tegay maxay waqtiyo fara badan. Walam yuxaawil axadu min acdaa'ihi an yugayira fiihi aw yasiida aw yanqus aw yubadil. Mana maxay heedeen, waxaa tegay buuri waqtiyo fara badan, Walam yuxaawil axadun, mana isku dayin oo ma awoodin qof ka mida dadka Qur'aanka cadowga u ah inay bedelaan ama siyaadiyaan ama wax ka nuqsaamiyaan ama ku sameeyaan maxay tabdiil. Ilaa hadday sameeyaan oy sidaas ku dayaan, maxaa dhacaya? Ilahi subxana taala waa burburinaya, waanu ceebeynayaa arrinkiisa qofkaas. Hadda ma fahanta? Cid kasta oo isku dayda inay Qur'aanka wax israahda ka samee, ila Ilaahay isagaa ballan qaadaye, halaag ayuu Ilaahay usoo dirayaa, cid buu Ilaahay ku sallidaya. Dee misaal waxaa kuugu filanba Qur'aanka daaya. Ilahi subxana watacaala markuu xaramkaasoo Ilahay ilaashan maayo, Kacbadaasoo Ilahay ma ilaalinayo, iyo Maka iyo beytka Ilaahay, markuu Abraha kusoo duulay muxuu yiri Cabdulmudalib? Muxuu yiri? Ina lilbeyti rabban yaxmiiha. Beytku wuxuu leeyahay guri, beytkan xaramka wuxuu leeyahay rabbi ilaalinaayo, sooma oran? Abraha iyo ciidankiisii soo Ilaahay shimbiro uma soo dirin oo halkaas kuma dhammaanoo kuma baabin. Ilaahay wuxuu ballan qaadaya inuu ilaalinaayo, cid taaban karta ama cid waxyeeleyn kartaa ma jirto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa bari ciddii tala saarta waa ku filan ahe, maxaabaad u malayn? Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu isagu ilaalinayo. Waqad wasafahu Allahu tacaala biawsaafin kasiiratin. Ilahi subxana taala wuxuu ku sifeeyey markaasi Qur-aanka sifaat fara badan, taasooyna tusinaysa tadullu calaa cadamatihi, cadamada Qur-aanku leeyahay, wa barakatihi, iyo barakadiisa, wa ta'hiirihi, iyo raadkiisa uu leeyahay, wa shumuulihi, iyo koobsanaanta uu koobsanaayo maxaa kutubtii iyo diimii ka horeeyo dhan, wa annahu xaakimun calaa maa qablahu min alkutub, waana ka maxay ka xukumaya wax kasta oo kutub ah oo ku horeeya. Midka ay xukun oo dhan isugu imanayaan oo xaakimka u ah oo madaxweynaha u ah oo qaadiga u ah oo everything ay isugu imanayaan waa maxay? Waa Qur'aanka. Marka qaala Allahu tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Ilahay yiri, maxaan ku siinay, Nabi Maxamedow? Sabcan min almathani, toddobada soo laalaabanaya oo Suurat Alfaatixa ah, iyo walqur'aan alcadiim. Ilahay markaa muxuu ku sifeeyey Qur'aan alcadiim inuu yahay Qur'aan weyn fi Suurati Alxujr, aayadda 87. Marka walqur'aan almajiid buu hadda yahay, Qur'aan sharaf leh. Qur'aanku sharaf buu leeyahay, cid aan sharaf lahayn Ilaahay ma siiyo. Qofkii Qur'aanka qaataa sharaf buu leeyahay. Hadda ogaada, sifo kasta oo Qur'aanku leeyahay qofka Qur'aan ka qaatana uu la leeyahay. Mithaal basiid baa ku siin. Malaa'igta yaa ugu sharaf badan, yaa ugu magac weyn, yaa ugu khayr badan? Malakul Jibriil, lianna Qur'aanku soo qaaday oo Ilaahay usoo dhiibay. Bini aadamku wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan ayaa ugu sii khayr badan Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay Qur'aankuu siiyey. Ummadaha xilligii Nebi Maxamed nooleed cidda ugu khayrka badanna waayo? Waa ummadii xilligiisa nooleed, saxaabadii intii rumaysay ee kitaabka qad, lianna dhaqmidda iyo qaadashada iyo fahmidda ay Qur'aanka qaateen bay noqdeen heer ku gaareen in iyagoo dunida marmaraya la yidhahdo Ilaahay wuxuu idinku bishaareeyey janno, ay heerkaa ku gaareen. Idan qofka Qur'aanku waa majiid marka lagu dhahdo, maaha Qur'aankan keligii baa iska majiid ah, ee ka sida iyo ka lagu soo dejinayo iyo midka akhrinayo, ka ku dhaqmayo oo fahma oo sidayta u qaatana majiid cadiim, sifo kastoo Qur'aanku leeyahay uu qaataa. Idan ogow, markaa Qur'aanka fahmaysid, markaad akhrinaysid inaad tahay majiid, adigana qof sharaf leh. Markaa fahmaysid inaad tahay qof wanaagsan, markaa ku dhaqmaysid inaad tahay qof cadiim ah oo weyn. Soo meelaha yaryare hoose inaad isdhigin, maadaama tahay qof qaari alqur'aana, maadaama tahay daalib alqur'aan, maadaama tahay qof Qur'aan uu qalbigiisa ku dhex jiro, ogow inaad tahay qof ka weyn meelaha aad joogtid oo dhan. Meel yaro hoose oo liidata inaad ku qanqanacdid, lianna waxaaba Ilaahay kuu dooray majiid, waxaaba Ilaahay kuu dooray cadiim, waxaa tahay soo qof barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Kitaabun waa kitaab, ay hada kan kitaab waa kitaab anzalnaahu soo dejinay, ilayka adiga Nabi Maxamed sal slam, mubaarakun xaalu yahay mid la barakeeyey. Soo adigana waa barakaysan tahay. Every sifo kasta oo Qur'aanku leeyahay, qofka Qur'aanka haya oo ku dhaqmaaya oo fahmaya oo ku dhex jirana uu leeyahay. Hadduu Qur'aanku yahay cadiim, adna cadiim baa tahay. Majiid hadduu yahay, adigana majiid baa tahay. Mubaarak hadduu yahay, mubaarak baa tahay. Waa kaas. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. إيش هذا؟ وليتذكر أولو الألباب، si ay ugu waantoobaan maxay? Kuwa cuquusha leh. Idan mubaarak baat, waa lagu barakeeyey. Qur-aanku waa baraka sada barkay, ulul albaabna waa tahay. Marka Allah yo noo qadar oo noo qadar oo noo qadar. Markaasay imanayaan kuwan Ilaahay Qur-aanka ku ilaalinaya, waa kuwaas dadkiisu Ilaahay usoo saaraya. Inahu laqur'aanun kariim, inahu kan laqur'aanun, waa qur'aan kariim wanaagsan. Nabiga sal alla alay slam marka la weydiiyey Caaisha lagu lahaa ka waran nabiga dhaqankiisa, akhlaaqdiis, maxay tiri? Akhlaaqdiisu waa qur'aan. Nabiga maxaa la yidhi? Innaka la calaa khuluqin cadiim, liannahu qur'aan buu sidaa. Soo inaan masalada aad inaanan u akhriyinin magacyo iyo sifada qur-aanku leeyahay, laakiin aanu barana inaan sifo kastoo wanaagsan kana adsayt. Qofku saaxiibkiisu la sifa yahay. Saaxiib xun haddaad la fadhiisatid waad la xun tahay, xataa haddaanad xumayn waxbaa kaa soo gaaray. Nabigu waa kila sal slam, midka shamaca fuufaayo xataa haddaanu kugu gubin neeftiisu way ku dhibaysaa. Markaad qur-aanka la saaxiib tahay oo la joogtidna, sifo kastoo qurux badan oo wanaagsan adigana waad la leedahay. Ilaahay sifaadka qur-aanka, lianno qur-aanku cidda uu sharfayo oo loo soo dejiyo oo sharafta la raba inay qaadataa waa inaga. Cidda la raba inay qurux badataa waa inaga. Cidda la raba inay qurxiso qur-aanka oy dhaqan geliso oy u bedesho yacnihi macnawiyan u bedesho, yacnihi wax taxarug ah oo yacnihi material ah oo la taaban karo oo laga dhex arkaayo qur-aankii waa adiga. Qur-aanku halkaa miisku saaran yahay, laakiin qofka qur-aanka laga dhex akhrisanayo tasarufaadkiisa, afcaashiisa, akhlaaqiyaadkiisa, hadalkiisa waa adiga. Qofka ficilkii qur-aanka laga dhex rabo inuu sawiro oo banaanka keenayo waa adiga. Markaas Ilaahay muxuu yidhi markale? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Markaas aayaddaana kuusii xaqiisa. Marka qur'aanka muxuu kugu hanuuninaya? Lilatii hiya aqwam, midii wanaaga badnayd. Low anzalnaa hada alqur'aan, intana waa maxay tahay? Waa magacyadiisa: qur'aan, mubaarak, waa sifaadku leeyahay iyo magacyadiisiba. Marka way isku dhex jiraan sifaadka iyo magacyadii. Waayahay, in low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله. إذن magacyadiisa iyo sifaadkiisa waa kuwaas. Aayad baa raba inaa idinku dul istaaga marka. Waidaa maa unsilat suuratun, markay soo degto suurad, faminhum waxaa ka mid ah, waa munaafiqiintii, man yaquulu mid odhanaya ayukum midkeebay saadatu u siyaadisay. Waidaa maa unzilat, marka aayadda hore, waidaa maa unzilat markay soo degto suuratun suurad, faminhum waxaa ka mid ah man mid odhanaya yaquulu, man mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya ayukum midkeebay saadatu u siyaadisay haadihi tani iimaana iimaan, keeba iimaan u siyaadisay aayadan. Faama aladiina kuwa aamanuu la rumeeyey oo mu'miniinta ah, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa iimaanan iimaan wahum yastabshiruun. Qoladan kale markaas mu'miniintii maxay leeyihiin? Iimaan ma idiin siyaadisa? Iimaan bay u siyaadinaysaa. Kuwa markaa munaafiqiinta, wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda buko, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa aayaddaa soo degtay rijzan cadaab ilaa rijsihim, cadaabkoodii hore, yani dhibaato, mashaqo, xanuun, murugo. Lianna waxay ka sheekeynaysaa fadeexadooda, waxay ka sheekeynaysaa, waxay banaanka keenaysaa xumaantooda. Aayaddaasi waxay ka waramaysaa kharibnaantooda iyo fadeexadooda iyo mashaakilkooda iyo dhagarka iyo makarka makrinta ay ummadda muslimiinta kula dhex jiraan. Soo aayaddaas soo degtaa iyaga maxay u taraysaa? Cuqubo iyo ciqaab bay ugu filan tahay. Wamaatuu hum kaafiriin, wamaatuu hum kaafiruun, waxayna geeriyoonayaan iyagoo ah maxay? Kuwo gaalo ah markaas. Laakiin qofka mu'minka aayad kasta oo soo degtaa maxay u siyaadinaysaa? Iimaan.
Idan aayad kasta oo aad akhrinaysaa waxay kuu siyaadinaysaa iimaan markaad indho fayow oo caafimaad qaba iyo qalbi raba inuu ku tadaburo aad ku eegasid. Soo markaa Qur-aanku waxaa kamid a markaa magacyadiisa Qur-aan, sifaadkiisii mubaarak, cadiim, oo Qur-aan cadiima inuu yahay. Waxaa kamid a hudaa, hudan waraxmatan wabushraa. Muxuu u sidaa? Qaayada uu Qur-aanku ka hadlaya waa maxay? Tibyaan. Magacyada Qur maxaa kamid a tibyaan inuu yahay, muhaymina, dhammaan waa maxay marka sifaadka iyo magacyada uu leeyahay Qur-aanku. Halkaasaanu ku joojinaynaa biidni Illahi alkariim darsiga koowaad ee maanta qaadanayno. Waxaan rajeynaa insha Allah inaynu ku dhamayn doono muddo kooban biidni Illah. Subxaanaka wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.